Bushaara bulshooy, idinkuna bilkhayr dhaha. Khuuriya Branch 4 ku lamaayey booshari baradihiina moogiyo baydkaagaa lagaaga furay. Been looma heesee, maxaa baahi loo qabay? Khuuriya Restaurant Branch 4 waa hoteel bilicdiisa iyo baaxadiisa la yaabo, boqolaal marti soora bi waaye cidhiidhi iga baydh ma arkaysid. Khuuriya Bukhranaa, maxaa baahi loo qabay? Hilibgeelka bislaaday ee baxsana wasladiisu bilana, maraqiisu 10 nin bay ka badnaan oo intay haa ka bogtaan baaqi bay ka tagaan. Bariis aad u macaan iyo baasadoo la hogeeyey, kalluunka oo barbar yaalla, sharaabka oo 100 nooca qaboojinaya boggaaga, roos kalaanka loo bogay, beer aad u macaan iyo berya aad ku qadayso, bahda cuntooyinka oo idilbartan ay ku naga yihiin. Maraan booqday dhowaan basarkaygu la dhegeg nimcooyinkan isbarkani majannadii barriga. Baaraka Allah walxamdu lilah. Khuuriya Madcam xulwa min xulwiyaat, xayaakallah. Maxaa baahi loo qabay? Khuuriya Branch 4 baydkiina moogiyo barbarkaaga weeyaan. Ugu kaalay Khuuriya Hotel, baashiraadda shaqaale, soo dhoweynta bulsheed, nadaafadoo barbar taalla Khuuriyaa ballan qaaday. Baal kalena daymood adoon daalboqoolin, basna aan isku raacin, baabuurna karaysan. Waxaa barbarkiisa iyo baashiisa kaga yaal booshari aad u habaysan, baradhaad ka helaysaa basashaa dhinac taalla, xabuubtiina budh weeye, caanahaaba ka buuxa. Badankaaga iyo oogo dhaasha aad u bilaayaa, baahidaada dhammaan bartan ay ku jiraan. Bayd laguma koobee basarkaale ila arag, adna soo yaro booqo Khuuriye Booshari. Khuuriye Restaurant Branch 4 iyo boosharigiisu barta ay ku yaalaan basarka ugu tilmaamay, adiguna habaalmarin markaad joogto degmada Maxamed Mooge, dhinaca bari ee kaalinta Star, waddada ayuu ka haystaa dhanka waqooyi, ama kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaaga qoran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan mulkiilihii ahay Khuuriya 4. Halkan waxa weeye waa boosharigii. Waxaan ugu talagalnay dadka macaamiisha ee qudraddii oo jaban, ay nooc wax kasta waanu haynaa. Haddii aan u gudbaa qaybta hodheelka, hodheelka waa hilibgeelihii, nooc kasta oo cunto ah waanu haynaa. Shaqaale jajaban baa jooga oo soo dhaweynaya. Saacad kasta waa open oo waa la helayaa. Meelihii fogfogaay ay tegayeenee dee Khuuriya meel kasta uu ku yaalaa. Waa four, waa Khuuriya fourkani. Haddii aanu keennay oon magaalada Hargeysa ina Mooga dhex keennay, dee waxaan kusoo dhaweynaa degmada Maxamed Mooge inay noo yimaadaan.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Maxamed Mooge in loo furay halkan hodheel Khuuriya 4 oo ay bulshada u baahnayd, wakhtigiisiina yimi, looguna talagalay xaafadda maahi, maadaama ay qaban jireen suuqa, ay Khuuriyo u doonan jireen hilibgeel iyo cunto, in halkan xaafadda Maxamed Mooge looga furo. Customerka sharafta le aad baan usoo dhaweynaynaa. Anagoo saddexdii waqtiba shaqaynanaa, qadadii, quraacdii, cashadii, 24-ka saacadoodba Khuuriyo ku kaalay cunto macaan, nadaafad, shaqaale jajaban, cuntadii oo ka mid tahay quraacihii, beergeel, keliyo, suqaar, beed, beans, fuul, qadadii oon ku hayo hilibgeel, kalluun, digaag, kalaankal, roos, cashadii oo sidoo kale iyadana ku hayo kalluun, digaag, kalaankal, roos, suqaar, inta baan ku hayo pizza, shawarma, burger, fatiirad, intaasoo dhan baan ku hayo. Waxaan leeyahay xaafadda Maxamed Mooge soo dhowaada. Welcome to Khuriya 4.